Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa maanta daahfuray kulanka wadatashiga siyaasadda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa goobjoog ka ahaa kulanka Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdifataax Samaale. Kulanka wadatashiga siyaasadda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya daahfurkiisa maanta ayaa ahmiyad gaar ah lagu siinayay inta uu socday horumarinta iyo dardargelinta guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee heerarka waxbarashada la xiriira ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loona dhammaystiro. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Samaale. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankan.
Nidaamaadkii waxbarashada, maadaama Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo hoos kooya ay hadda tumisiyo degmo iyo ama saddex gobol waxbarashadiyo, ma in baahana nidaamaadkii la kahagi lahay aan baahana oo kumad eta education policy in la suubi muxuu ahay waxyaabo ma hoos galay oo ma aragnay oo sub policies sida may kumad teacher education policy, scholarship policy, muxuu ahay non formal education policy, private education policy, eeda aan badanyihin. Marka policieskaas oo dhan Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ma in baahanta wali haddii ku dambeeyey in ma aragnay sida inka dhaqsiyaha badan unan suubina, waana ma aragnay hay'ado garab dadka siyan dadka walbaradii aqoon-yahanada ee deegaanadan Koonfur Galbeed ka noolana yoona may ku codsadaan dhammaantiyo in ma aragnay garabniisiyaan sidii lan dhammaystiri lahaay shuruucda sayti oo muhiimkan ah jiritaanka iyo toosinta nidaamka waxbarashada guud ahaan Koonfur Galbeed. Eed eedaan mahadsantiin sidiisan ku qeyb galeen.
Gabagabadii ayaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wuxuuna ku amray hay'adaha inay muujiyaan kaalintooda kaga aadan horumarinta waxbarashada degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Run ahaantii maanta waxaynu isugu nimid inaanu daah furno barnaamijkii siyaasadda education policy, waxa la yidhaahdo siyaasadda waxbarashada. Sidaa ogtihiin, dalkan muddadii burburkii uu galay oo dowladdii dhexe ee dalka ka baxday ee hogaaminaysay dowladdii hore ee federaalka, dowladdii hore ee jamhuuriyadda dalka maamuleysay, markay meesha ka baxday, dalkii wuxuu galay burbur aada iyo aada u baahsan oo dhan walba taaban kara. Marka waxa weeye waxaa la dhisay dowlad, waxaa la dhisay dowlad goboleedyo. Saa ogtihiin, dowlad goboleed walba maamulkeeda waa u madax bannaan yahay. Waxaan halkan isugu nimid inaanu dardar gelino waxa la yidhaahdo education policy ama siyaasadda waxbarashada. Siyaasadda waxbarashada waxyaalo badan baa hoos imaanaya. Waxaa hoos imaanaya teacher policy ayaa hoos imaan kara, waxaa hoos imaan kara formal education policy, waxaa hoos imaan kara waxyaalo badan, scholarship policy wax la yidhaahdo. Siyaasadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin run ahaantii in ma taqaannaa si hufnaan ku jirto loo sameeyo. Idinkana waxaa tihiin hay'adihii partnerska ahaa ee howlahan qaabilsanaa. Marka waxaan idinkaga codsanaynaa hay'adaha dadkiinaan mas'uuliyiinta ugu waaweyn, mar allaale iyo markii aad mashruuc diyaarinaysaan, project diyaarinaysaan, inaad u yeerataan wasaaradda. Hadda ka horna waan idiin sheegay si aan anaga ugu yeelano input, waayo hay'ad walba mashruuceeda idaa iska diyaarsata, hadhowna waxa weeye MOU noo siix bay ku oranayaan. Waxyaalahaasna wax suurtagelaya ma aha. Maanta waxaan isugu nimid mashruucan siyaasadda waxbarashada inaanu daahfurno. Idinkana waxaa tihiin hay'adihii partnerska ahaa ee muhiimadda lahaa ee ka qayb qaadanayay arrimahan. Marka waxaan idinka codsanayaa in dalkan loo turo oo mataqaan shacabkeenan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa shacab dowladnimada jecel. Waxaan idinka codsanaynaa in wixii waxbarasho ahoo aqoon ah oo ma taqaannaa wasaaradda aad ku kobcin kartaan inaad kaalin libax ka yeelataan ayaa idinka codsanaya.
Midda xigta waxa weeye, wasaaradda waxbarashada intii aan imi aniga, wasiir ku-xigeenkayga Injineer Cabdifataax Samaale, waxa weeye lama sameynin wax policy ah. Saa ogtihiin, wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa weli waxa ay sameynin education policy wax la yidhaah. It is on draft, weli waa draft weeye, baarlamaanka lama horgeenin. Laakiin annaga ka dowlad ahaan, dowlad goboleed ahaan, waxaa nala gudboonaatay oo aanu ku fakarnay oo aanu hoos u dadejinay inaanu yeelano policy oo aanu ka tixraacayno kii federaalka ah. Ma aha mid aan baalmarayno wasaaradda waxbarashada federaalka. Kii federaalka u degsanaa ayaanu tixraacaynaa. Wixii input aan ku yeelan karaynana waan ku yeelanaynaa, wixii annaga aan ku darsan karna additional ahna waan ku daraynaa. Marka hay-adihiina partnerska ahaa, waa ogahay inaad har iyo habeen dalkiina u shaqaynaysaan. Caruurtan Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyad weyn baa naga saaran, idinka iyo annagaba. Sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanayaa mar walbo inaad u fakartaan si fakar fiican.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.